Hay-adda caalamiga ee Action Aid oo kaashanaysa hay-adda Shelter Box ayaa in ka badan 440 qoys oo barakacayaala gaadhsiisay agabkii guriga oo guud ahaanba dhammaystiran. 440-kan qoys oo degan kaamka Alla Aamin oo dhanka galbeed kaga beegan jaamacadda Burco ay degan yihiin qoysas tiro badan oo ah dadkii ay soo barakicisay abaartii baasaneyd ee dalka ka dhacday sanadkii hore. Waxaana agabkani uu ahaa mid dhammaystiran oo ay si weyn ugu baahnaayeen dadka jilicsan ee ku nool kaamkaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Yuusuf oo ah guddoomiyaha xaafadda ay degan yihiin dadkani barakacayaasha ahi, wuxuuna u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta agabkani.
Action Aid iyaguna de way ku mahadsan yihiin. Waxaa weeye dadkaa noo keenay alaabtaas way ku mahadsan yihiin. Waxaanaanu leenahay soo dhowaada, annaga oo ah barakacayaasha la yidhaahdo Alla Aamin ee jaamacadda galbeedkeeda Burco. Waa alxamdulilaah. Markaa oo ay noo qaybiyeen maanta agab guri, wixii lagu seexanayey, wixii la huwanayey, gurigii la gelayey iyo kii wax lagu cunayey, kaasoo ay ka kooban yihiin dadka noo qorani 440. Waayo dadkani dad reer guuraaya buu ahaa. Inta xuduudka ugu shisheeyo Somaliland ayuu ka soo guuray. Xoolihii ay haysteen dad xoola ku noolaba ahaayeen, way ka baxeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa marka horena siiyey, iminkana ka saaray.
Madaxa hay-adda Action Aid ee Somaliland, Sacdiye Cabdi Caalin, ayaa sheegtay inay dadkani yihiin kuwa baahi weyn u qabay agabkani.
Dadkan waxa weeyaan dadka maanta loo qaybinaya waxay degan yihiin magaalada Burco duleedkeeda, jaamacadda agteeda. Dadkan waa dadka kusoo barakacay abaaraha. Markii ay wax walba ka lumeen, wax walba ka baaba'een, xoolihii waayeen, dadkii magaalooyinkii bay isku soo tuureen. Marka magaalooyinka markay isku soo tuureen, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, xoolo maxay hayta, xoolo ma haystaan, guri ma haystaan, raashin ma haystaan. Marka baahida Ilaahay baa koobi kara, way badan tahay. Laakiin agabkan iyo gargaarkan guri aad buu u yimi xilligii loo baahnaa, lianna waxa weeyaan waxaynu ku soconnaa xilligii ay imanaysay dhaxantu. Sanadkii hore waxaynu ogeyn dadkii barakacayaasha ahaa ee abaaraha kusoo tabaaloobay inay galbeed ilaa Hawd ilaa meel kasta mareen. Dabeedna dhaxanta darteedii dad badan ay ku dhacday oo fureen ku dhacay, qaar badan ku dhinteen jidka. Marka waxaan leenahay arrintan waxa weeyaan arrin aad loogu baahnaa. Qofka biniaadankii waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu u baahan yahay waxaa ka mid ah cunto iyo hoy. Marka waxay arrintani ka badbaadin doontaa xanuunada ee keento hoy la'aantu.
Master Arior oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Shelter Box ayaa sheegay inay ka hay-ad ahaan ay ka go'an tahay inay caawiyaan cid kasta oo jilicsan.
I work for Shelterbox, international organization for emergency shelter that we distribute all across the globe in response to conflict, in response to natural disaster. Here, obviously, we're working in response to the protracted drought that we've seen over the last few years. The aid items that we're distributing here today include tents, tarpaulins, and a comprehensive NFI package.
Dhankoodana qaar ka mid ah dadkii barakacyaasha ah ee loo qaybiyey qalabkan ayaa u mahad celiyey hay-adda Action Aid.
Magacaygu waa Faalme Axmed Xuseen. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Action Aid oo na soo gaadhsiiyey deeqdan alaabtaan oo aad iyo aad ugu baahnayn.
Magacaygu waxa weeye Aadan Xasan. IDP-gana La Aamin waanu mahadnaqaynaa hay'adda Action Aid. Deeqa waanu u baahanay, aad iyo aad baanu ugu baahanay.
Ugu dambayntii, waxaa muddooyinka u dambeysayba dadka ku dhaqan xaafadaasi ay walaac xoogan ka muujinayeen xaalado kala duwan oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen cunto yaraan, hoyla-aan iyo weliba inaanay helin adeegyada asaasiga intooda badan. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.